Geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lala eegtay haweenka ololaha nadaafadda xilli ay magaalada Muqdisho ka wadeen mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho olole nadaafadeed. Haddaba qaraxaasi iyo waxyeelada uu geystayba waxaa warbixinta magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Inta la ogyahay, saddex haweene ayaa ku geeriyooday, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax miino oo warar kala duwani ay kasoo baxayaan oo lala eegtay goobtani oo ku taalla nawaaxiga Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo ay haweenkani ay ka wadeen ololo nadaafadeed. Qaraxani oo ahaa mid si xooggan looga maqlayay inta badan magaalada ayaa waxaa goobta uu ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana dhaawacyadii ka dhashay la gaarsiiyey cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliska iyo guddoomiyaha degmada Hodan oo iyagu goobta soo gaaray ayaa saxaafadda kaga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Sidaad arkaysaanba, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa masiibo ku dhacday dad masaakiina oo bara ah oo u shaqaynayay dalkooda, xaaqayana nadaafadda ee qashinka. Waxaad arkaysaa nimanka cadaystay dhiigga dadka muslimiinta ah inay hablihii Soomaaliyeed ee hooyooyinkooda ahaa ay ku asiibeen kuna qarxiyeen, ayagoo ku faanaya inay dad ay macnaha wax la mid inay guul gaareen. Maxaa yeelay waa hooyooyinkood, haween dumar ah oo shaqaynayey oo dalkooda u shaqaynayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwaasuna dhagarqabayaal weeye ummadda Soomaaliyeed dhibaatadiisa ka shaqaynaya. Ummadduna way arkaysaa. Dadka Soomaaliyeed ee maqlaya ama na arkaya ama u jeeda dhegaysanaya waxaasna waxaan leenahay meel kasta ay joogaan ha soo sheegeen. Ciidamada amnigu waxay ballan qaadayaan inay goob kasta ugu tagaan.
Waxaa Allah u naxariisto waxaa ku geeriyooday saddex hablood: Xaliime Axmed Gacal, Xabiibo Xirsi Cibaar iyo Cabdiye Keenaan Cabdi. Waxay ahaayeen hablaha degmada la shaqeeyo oo kala shaqeeya dhanka nadaafadda. Wallaahi waxaa waaye wax mushaaran degmada ku lahayn, wax bes degmadooda inay nadiifsadaan ayagoo marka howlahooda caadigaa ku jiray. Waxaa ku dhacay qaraxaan, waxaana u geystay dad arxan laawayaal ah la dhihi karo oo qofkan waxay ku dileen aysan aqoon xataa.
Ma ahan kolkii ugu horreeyey ee haweenka ka shaqeeya ololaha nadaafadda oo iyagu inta badan ah dad danyara lala eegta qarax caynkani oo kale ah. Kolka laga soo tago kuwa dhintayna, kuwa dhaawacma waxaa la dhigaa isbitaalada oo aysan jirin cid kaga daba tagta oo iyagu ku caawisa goobtaasi, hadday tahay maamul degmo, mid gobol iyo weliba midka dowladda dhexe ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.